Oo hay hay wuu use gareeyey. Been waaye, aabbo fiican maaha. Aniga aabbo fiicannimada adi maa ii sheegayo. Aabbaha fiican quality uu leeyahay, tayuu leeyahay, tayo waxa la iska dhigdhigi kara maaha. To be a good father is not easy. It's not easy, my dear. Yeah, waa sacrifice, waa tadxiya, waa hard work, waa dedication, waa commitment. I used to work 7 days a week. I never had a one day off. Because adduunka toddoba canugaan keenay, asxaan maa yaal? Ii sheeg bal idinki. Toddoba canuga adduunka keentay, asxaanka ku yaala maxaa waaye? Baahidood maba dhamaanaysa. On the other hand, family iyo reera kugu xiran oo support ku weydiinayo right and left. Marka aniga waa laysoo weeraray. Update waxaa waaye, aniga waa laysoo weeraray. Waa jeestay, waa jeestay, waa waraa 13 years, 2000, 2008 a weerar lagu bilaabo. 2008 hadda inta miya waxaa sheegaa weerarka oo saxda ah oo anigana ka warqabin, laakiin I figure out 2000, end of 2011 aan waxaan ogaaday dagaalkii lagu soo qaaday 2008, open dagaal lagu soo qaaday. Halkan baan soo saaraya 12 pages baa waxaa lagu qoray A to Z reerkayga si loo baabi'i lahay. Warqadda marka la qoraayo six kids aan haystaa. It was June 2008. By October canuga toddobaad ii dhalanaya, iyadoo uur la leeyahay, almost 6 months leeyahay, aa warqadda lasoo deliver gareeyey. 12 pages oo destruction ah. Halkaana idiin soo dhigayaa, akhrista. Pagekaan gelinayaa iyadoo page by page u soconayso aan idiin gelinayaa, bal akhrista. If that is not destruction, then I'm wrong. You know that. Ama ka cabsi raalli ahaada inaan dhaho aniga. I'm sorry, I'm wrong. Waa qaldanahay, waana ka noqdaan leeyahay. Haddaa English ku qorantahay, English fahmaysaan, akhrista. Destruction. Markaasaa every destruction markii la sheego, maxaa leeyahay mataqaanaa? I'm with you. Fuck, how you can be with her? I'm her husband. Can you be her husband? How so? How so? I'm with you. I'm with you all the way. I'm with you. So you are with her now. So why don't you waxaa u qabaweys marka? Aniga I left. I fight, fight, fight until I last penny aan dhameeyey aan fight gareeyey. Of course I got my kids. I win that case. Of course I win against the criminal case. She put me in criminal case. She called the police and said, "This guy aniga iyo ilmaha buu na laynayaa," bay tiri. That's allegation. Waa la waraystay right and left, right and left, because they did couple times. In Toronto it's known 1993 meeshay ka bilaabatay balaayada maanta taagan dhulka gaalada ama all western countries, dhibaatada taagan oo reeraha ku burburaan ama ragga guryahoodii laga bixinayo biduuni sabab, sabab la'aan iyo dulmi looga bixinayo, meeshay ka bilaabatay Toronto waay. I was there. Raggii ugu horreeya bacda madow loo tuurayay 1993, I was there. Laakiin waxaa la yidhi Geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka eeg. I never thought biyaha inay ugu imaanayaan. Cabsi waa qabay, of course, laakiin too early, too quick ay ku timid. Geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka eeg. Wixii ummadda kale ku dhacaya anaga nagu yimid. Markay timid laakiin alxamdulilah, I wake up, wake up call. I said, "No more, no more babysitting. I'm not gonna babysit you anymore." I used to babysit her. Weligeed intay baxday supermarket tagtay, gaari riixday, grocery kusoo shubtay, sooma qaadin. Never, never. In winter, in summer, kuleel iyo qabowba ma arkin. Gabayadaa qori jirtaa inta soo saaraa ayaa dhihi jirtay, qabowa ay qarisay oo kuleela ayga qarisay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay kaa jaasay aakhiri adduun, Ilaahay kaa jaasay aakhiri adduun. Evil, they are evil. Macaankaas iyo nolosha yartay u quuri waayeen, wallaahi way u quuri waayeen. She used to run away from them. Do you believe that? Ana wax walbaa sheegaa maanta, waxa qaranaya malaha. She used to run away from them. She knows they are evil. You know what? Whenever she get pregnant, she used to hide. You know why she's hiding? She's hiding from her own family, from her mother, from her sister. Bay ka qaranaya inay ur yeelatay. Look at that cadaab. That's cadaab. War ur inaa yeelato ma lagu farxaa mase waa laga naxaa? Taleefanka dhan bay ka dimi jirtay. Guriga waxaa yaallay landline baa yaallay. Landlineka dhan bay fiilada ka bixine si aysan u soo wicin, aysan u wareysan xaalkeeda ama inay riimayso. Ileen 9 months used to be maaragtay muxuu ahaay, waxay ahaa jirtay walac, morning sickness, 9 months. Imagine 9 bilood inaan naag kula jirto walac ka warraadi oo lagu leeyahay kan waayo uraa, kan ma arki kari, kan ma dhadhami kari, kan ma cuni kari. Imagine kan u sameey. And I'm a chef, I'm a cook. Alhamdulillah, I know how to cook everything, sweets, any kind of food, Mediterranean food, Somali food. Somali don't have no food at all. Waxay Somali ma raashin leh. Xogaa yaro Talyaani laga soo fahmi leh waa basta basta. Maxaa raashin kale ma jiro? Ma jiro raashin kale. Soomaali raashin leh maxaa waa? Soorta xataa iyaga ma laha. Soorta waxaa iskale dadkaana iskale, Afrikaankaana iskale. Soor maa cunna annaga. Hadday digir tahay, hadday tahay noocyadeeda kala duwan, wax badan ma lihin annaga. Waxayna waxa waaye waa cad iyo caano leh. Waa kaa yeela taas. Cad iyo caano, cad iyo caano, cad iyo caano, yes. Laakiin raashin ma lihidi and you cannot challenge. Talyaanigii mida xoogaan baasta baasta isugusuguda kuu keenay. Adiga cad iyo caano, koob shaah rinjiya, isku bixis. Nolosha Soomaali saas ahayd. Marka alxamdulilah, ilaaha raashin in baray aniga. Kanay diiday, kan u kare guriga waxma karinaysaa laleeyahay. I have to go restaurant. Restauranti xataa waa kala dooranaa. Kaas no more aa leeyahay, kaas ka soo qaada laleeyahay. Yaa samayn karo? Ninka raggaa samayn kara kee waay? 9 bilood saas u jiifto, waxba qaban karin, waxaa ku khasban tahay. You cannot go 9 to 5 jobs, my friend. You have to create your own business to survive. Nolosha dhin cariiri because shaqa ma aadi kartid, ama iyadaa tatar geyne ama ilmaha tatar loo balmaa la geynaa. And on the other hand, obsess waxay ku ahayd takhaatiirta inay isbitaal aadaa. Obsess lagu waa sickness waay. And guess what? By time aniga banaanka la dhigay, waa laga baxay no. Takhaatiirta la aadaya waa la joojiyno, ida dara la aad macnaha.
Gurigii la fadhiyey, adeeg la-aantii, supermarket aan la aadayn, lasoo adeegayn, ilmaha dugsi la geynayn, ilmaha iskuuliga waa la baxay, dhexdaa la xirtay suun weyn, tag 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 tag. Anigana waraa meel oo 70 tallaabo, 60 tallaabo jirto taxiyaa loo qaadi jiray, 40 tallaabo. I swear, addresskan dhiibaa, 6 Branson Avenue, 6 Branson Avenue in Regina. Hala fiiriyo, wallaahi balaasada waa nagu dhegan tahay, hal wadaa noo dhexaysa balaasada nagu dhegan. Taxiga qalqaadana, taxiga lasoo waco. He used to hate callkaas gurigaas laga soo wacayo because intuu wareegto oo balaasada tagaa, chargigii uu ku bilaabay $3 bes le waay. Addresska waraade 6 Branson Avenue, 6 Branson Avenue, Google gale in Regina. Waxay arki doontiin balaasada Regina oo supermarket uu ku yaalo iyo macnaha farmashiyaha la yiraahdo Shoppers Drug Mart iyo takhaatiirta meesha ku yaalaan. Everything waa next block, wadda basaa u dhexayso. 6 Branson Avenue meeshaan deganaa waay. Aa taxi loo raacaya. Markaasaa waxay kasabtay Allah, Ilaahay subxaana caadil ahaa, Allah jala wacalaa caadil. Ilaahay wuxuu qadaray from East Scarborough, east end of Toronto, to the west end in loo soo raaco laba bas iyo laba subway, time of 2 hours lasoo saaraado transportation, bus, bus, busing, train, up and down, 2 hours travel time. Baabuurka waxaa lagu tagaa one maxaa 30 minute, 35 minute max, uu rush uu noqdo 40 minute lagu tagaa. 2 hours, 2.5 hours baa Ilaahay wuxuu qadaray inay usoo kala socdaan east iyo west, because westiga hooyadeeda joogta, ma la istaagnaa karno, nafaa laga raadinaya. Marka maanta dhan ilmihii xaggaa loo wada, mar xaggaa loo wada, mar xagga ilmihii jaala laga wareeriyey, iskuulaanaa ku dhacday. Then markii iskuulaan ku dhacay nii jabeen, iskuulkoodii ma la geynayo. Mar waxaa leeyahay kaniisa iskuulka lagu dhigaa, lama geey karano, kaniisa lagu dhigaa. Firiki Islamic school dhigayana ayaa kasoo waday, Islamic school ka dhiganaya, seven of them Islamic school dhiganaya ayaa kasoo waday, kaniiska u geynaya haddana, kaas privilege hadda haystaan nothing but that waaye waa geynay. 3 years ay ku haysay cadaabtaas ilmihii iskuulaan, no school. Waxaan u sameynaa home schoolna u sameynaa. Maxaa home samayn kartaa? Cunaa u kari karine. You can't even feed them, you can't afford to feed them, how you can teach them? Waqtigaa ku baraysa maxay tahay? Wax maba bari kartid. Cunaa u keeni la'dahay, cunaa u kari la'dahay, tabar maba haysid. Sidee marka aad leedahay home schoolna u sameynaa ilmo oo qaarkood high school dhiganayaan ama qaarkood middle school wada yihiin? Do you think it's simple? Seven kids inaa haysaaba silace, labaan laga heli, labaan la heli karin Soomaali. Markaasaa leedahay toddobaan waxaa waa haynaa school. Come on, noloshooda khasaarisay, mustaqbalkooda ku cayaartay, niyadda ka jibisay, aabbalaanaa dhigtay. Markaasaa haddana waxaa isla saxsan tahay waxaasoo dhan adoo sameeyey iyo still waa isla kibir, kibir, kibiraaba kugu jiro, waa isla weyn tahay. Markaasa ani amrisiina waxaa leedahay ninkan social media ka baxo, hadduu ka bixi waayo ilmahan ku diraa, ilmihaa la igu soo diro. Ilan social media waa ka cabsanaysiin, waxaa isdhoweysiin ninkan more popularity u helooyaahe, dhulkuu idinku jiido, mas dhehaysi, taas baa ka cabsanaysa. So ala iskeena hadda shalay canug lii soo diray aniga, canug 23 jira anigii aflagaadeeyey, exactly hadalladeedu iisoo qoray no. Kaasaan dhahay, maxaa cajalada hadloosid, adi ma hadloosid, maxaa baan dhahay, maxaa adi wada nin iska dhigaan dhahay no, be man, hadal maxaa arti dhahay, waa ogolaan dhahay, laakiin be man, be strong. Hadallada adiga aniga marka hore waxaa ii qori jirtay iyo waxaa qoraysa waa kala duwan yihiin. What change? Talk to me and talk to me. Why don't you come live and anaa diyaar ku ah lifekay soo fulan dhahay, imow my friend, you can come up here. Well, I can invite you. Come here. Say waxaa dhehaysa meeshaan. I can challenge you aniga.
Because you don't have no record. Weligaa record laguma tusin. Aniga I have a record. Waxaan haystaa record. I pay for it. Lawyeran waxaan bixinaya $200 per hour. Can you tell me ninka Soomaaliga ama ninka ragga ah oo $200 saacaddii lawyer bixin karo? Waxaan bixinayay almost 2 years. Halkii court oo aan tagayana it cost me 5,000 just to appear. Lawyerka intuu soo baxo, documentigii soo diyaarsado, inuu court adiga kuu soo istaago, 5,000 waay. Waxa uu ku diyaarinayana ilbiriqsigii ilbiriqsiguu qoranaa, a second uu qoranaa, second bala second bala second, 10 second uu qoranaa, 50 second, 60 second waa 1 minute uu qoranaa. Wuxuu ku dhufanaa multiply by 200 per hour. Intaasaan bixinaya aniga. Yaa waa ninka bixi karo? Markii lii dareengareeyana waa isdhiibay. Anaa maxkamad tegey, tii ugu dambaysayna ahayd oo child supportiga. Lawyer ay wadataa oo legal aid. Si waxaa dagaalamaya legal aid iyo nin lacag bixinayo. Ma dagaalami karaan? Ma dagaalami karaan, because waa lagaa adkaanaa. Macnaha waxaa lagaaga adkaanaa because ma sii wadi kartid. Systemkan wuxuu rabaa maxkamadda inay socoto. Hadday socoto aan dhibay igu tahay, sababtoo lacagta ilmahayga aan sii lahaa baa waxay aadaysaa legal fee. Ilmihii aniga waa iska hor imaanaynaa, clash, because lacagtii aan iyaga sii lahaa waxaan ku bixinayaa legal aid, macnaha legal fee $200 per hour. Intaan soo saara aniga, cabsi ma jirto. Intaan soo saaraa lawyer, inta lacag iiga baxday intaan soo saaraa. Adoo marka intaas aan lacag kugu bixiyey oo aan xooggay iyo xaniyahayga kugu soo celiyey oo inaan aniga access ku helo oo aan ku arki karo, asxaan aana ku helinay, aan ku helay my own sweat, dhididkayga ayaan ku helay. 3 days aa lii siiyey. First day oo aan ka hortagi tegey, sandulle sankaan ka geliyey, sankaan ka geliyey. Markaasaa waxaa la yidhi, "How many days you need, my friend?" 5 aan dhahay. Oo oyse, maxaa u oyne? 5 days aan rabaana ilmahaygii. Ilmaha iskuul dhigtaan, suurtagal maan hal maalinaasi. No, five, because qofka si fiicana loogu dhagaa si aad markaas waxaa u baahnad u hesho. Waa kula qabsaday. Aniga marka hore maxaa la yidhi? Maba arkaysaa la yidhi. Waxay tiri Saturday u arkaa, one hour u arkaa, police stationka ku arkaa with supervised, ay tiri, supervision, iyadoo la ilaalinayo buu ilmaha hal saac boolis ku arkaa, ay tiri. Why all that? Ilmaha ma dila? Maya. Weligiis ma dilay? Maya. Ma dhaawacay? Maya. Hore ma soo dacwootay? Maya. Adiga ma ku dilay? Maya. Wax ma kugu dhuftay? Maya. Ma ku dhaawacay? Maya. Ma ku caayay? Maya. Oo maya waa dhehaysee, maxaa hadda isbedelay? Waa ilmaha markay timaada u leedahay ma arkaayo, waa dilaa, naftuu ka qaadaa, waa in laga ilaaliyaa. Do you think they will believe that? You can claim, laakiin no, they wouldn't believe it. Maysan aaminin, bal waa idilaadaadan la aaminin. Laakiin mar haddaad system geliso, of course I have to beat that case, otherwise ani waxay igu noqonaysaa criminal case igu noqonaya. I beat it, dismiss. Iyagoo fadhiyo oo saas si shimbirihi u fadhiyo baa waxaa la yidhi, "Boom, boom, boom, dismiss, you are free." Xor aad tahay la yidhi, xor. Markaasaa geesaha la isla galay. Maxaa loo weye? War ilmaha aabahooda waxaa gelisa kiis qaldan oo criminal ah. Wuu isdifaacay, xornimadiisa la siiyey. Why it's bothering you? Why it's bothering you? Adi asxaan maad u samaynin, maada ka noqon, maada drop garaynin. Wax kale markii la waayey baa waxaa la yidhi ninkan ha lagu qabsado child support tile, ha looga dhigo kiis. Cali Bestina laga dhigo iyo Jamaican iyo Black American. Maxaa lagu baaba'shay? Child support. Child support is pain, my friend.
Dadka aan aqoon baan rabaa caawa inaan baro. Marka child support waxa la yidhaahdo, child support maalintii qof loo qaato oo weliba court lagugu geeyo, waa kuu dhammaatay. Ilmo aa wax siisatana waa u dhammaatay. Kiiskaasna wuxuu ku dhammaanaa meel xun. You know why? Haddii laga wado aabbahan waa dhiibi la'yahay, waa gacan adag yahay, ilmaha waxaa looga soo gooyay, that's well and fine. Asla fahano, that's well and fine. Aabbaha xuquuqda ilmaha looga la'ay laga waayo, ha looga soo gooyo wixii xuquuq loogu leeyahay, well and fine. Laakiin ka aniga ka hadlaayo waa kan wax lagu baaba'sho waaye oo ilmo iyo aabbo lisku waayo waaye. Waxaa la rabaa ilmo inaadan arkin, waxaa la rabaa adigana in lagu baabi'iyo oo waxaadan bixi karin inta sanka lagu geliyo, aad bixi weyso, kabacdi inta iskorkorto iskorto oo interest balaayo uu fuulo, hadhow xabsi loo geliyo. Marka ugu horeeyo waxaa lagu sameynaya waxa la yidhaahdo suspension, driver license suspension, passport suspension. Kabacdina waxaa lagu sameynaya account frozen, akoonadaada dhan, every account oo magacaaga, ama dowlad federal ahaato, ama mid hoos xaafad ha ahaato, ama mid city ha ahaato, ama mid professional level ha ahaato, state level ha ahaato, iyo baa waxaa lagu sameynaya in la froze gareeya akoonadaada. Means every dollar oo kusoo dhaco magacaaga waxaa la wareegayo xafiiskii child maintenance la yidhaahdo, child supportiga. Xafiisyo usoo kawiyo u samaysteen, mogtahay, oo usoo aruuriyo. Qofkii laga waayana lagu tuuraayo, muxuu ahay, maaragtay, la punish garaynayo. Punishmentig maxaa waaye? Driver license suspension, passport suspension, akoonkaaga in frozen laga dhigo. Calibeystena noqonaya. Waxaa ku xigo mataqaanaa? 3 months jail time, 90 days jail time aa ku xigo. Dadka aan aqoon raba inaan fahansiiyo, 3 months jail time aa ku xigo. Maxaa lagu sameynaya? Lagu soo xanuujinaa, no? Saa wax u bixiso, lagu xanuujinaa lagu leeyahay. Okay, marka aniga court baa ligeeyey, waxaa lagu xukumay. Waxay tiri ninkan wax child support ama wax lacaga caruurta uu siiyey last 2 years maba jirinay tiri. Naagta aan idin keeni doono sawirkeeda arki doontiin, indhaha u xiran, indhaha u shareeran, jalbaab weyna la jiidaa, gacmaha xataa gloves ugu jiraya. Waxay tiri ninkan ay u jeediin 2 sano ilmihiis wax ma siinay tiri, lasoo dhaafay. Wax fiirsada idinka, waa ilmo labada sano ay sheegayso close to over 100,000 ku baxda waay. Aniga yaa waxaa siina waxaan sameynaya yaa iskale? Ilmahan dhalaa iskale. Yaa kaloo haysta aniga? Yaa kaloo haysta aniga? I was making money, lacagaan sameynaya. Ani broke ma ahayn. I was not freaky broke, I was making money. Koraan u socda anigi, 100K, 150K, 180K, 200, 250. Marka aniga aan isqabsanayno 300K aan sameynaya. Corporation aniga aan leeyahay, it's not me but my corporation. Shaqada aniga soo bilaabatay ilaa ay gaarto dad kale inay shaqeeyaan. Haddii dad kale shaqeynayaan, lacagta kale dadka kale ay qaadanayaan, ani maxay iga jiro? Use this. Lacagta shan nin oo shaqaalaha ay qaadanayaan, laakiin aniga corporationkayga magacayga ku yimid, ma incomekaas maanaa lisaara? It's not my income. Aniga waxa aan qaataa income iya. Aniga dividend baan qaadanayay, waxaan qaadanaya 80K, 80,000 aan ka qaadanaya aniga corporationkayga. Laakiin dad kaloo shaqaynaya lacagta qaadanaya, shan baabuura shaqaynaysa, baabuurta maintenancegooda laga bixinayay, insurancegooda laga bixinayay, fuelka ay isticmaalayaan, shidaalka isticmaalaya laga bixinayay, taxationa laga bixinayay. Because markaa corporation leedahay, tax lagaama jaraayo, cashuur ma lagaa jaraayo, adaa iska jaraya. Sanadka ku dhamaada lagu sugaa, soo shubaa lagu leeyahay 12 months canshuurteedii. See, annaga dadkaan laymanka camal mahayn. Aniga I was running corporation, individual man aniga. Laakiin individually si taxigay loo arko, dividend aan qaadanaya, macnaha lacagaan ka qaadanaya. Wixii aan ka qaato Qarashaa ka baxaayo, rentigeega ka baxaayo, macnaa telephone charge, telephone biilkiisa ka baxaayo, korontada iyo xafiiskiiga ka baxaayo. Kabacdi baa wixii soo haro, markii canshuur laga jarto, wixii soo haro waxaa leeyahay hala fiiriya. Marka maxaa ilmihii ugu go'i karo? Way samaysteen, waxay dhaheen 1500 bixi. Actually waxay ahayd 1375 aan umalaynaa, adi almost 1400. 1500 waa isaga dhaweynaa, laakiin 1400 camal ahayd, 1375 inaydan jeclahay, 1373 iyo change weliba, 1373 ahayd. Fiiriya, lacagtaas waa child benefit, ogaadaya. Ma ahan maxaa caruurta siinaya. Canugaaga haddaa 2000 siisid, 1400 oo dooro child benefit waa lagaa rabaa. Wax shaqo isaga leeyihi male, bal maba lagu xisaabinaya canugaaga waxaa shakhsiyan u siisid oo ku weydiisto. Child benefit looma yaqaano, dadka badan badan ma yaqaano waxaas. Barta waxaas. Ilmihaygan waxaan siinaya 2000, 2500, 2000, 1500, 1800, waxay weydiistaan waa siinaya. Gabadha weyna waxaan dhahay, aab, waxaa samaysaa bangiga soo samayso, email transfer aan kugu soo diraa. Canug kastoo wax ku weydiisto isoo sheeg, adaan kuu soo diraa. Canugaas farta ka saar. Canugii la soo hadla, waxaan leeyahay abaayadaa la hadal, adaan xagga kugu soo diraa. Bac waa u bixinaysaa, farta ka saare, hore kusoo gadanaa.